Waa yaabanahay, ma fahanteen? Maxaa taa yaabaya dhaha? Horta mida tale, ani xalay waa xanaaqay, aad baa u xanaaqay. Meeshaan dad badan baa ta raaligelinayaa. U duuba horta shaashada qarqaraaca sidii cayuuni quruxoo tale, sidii Malabo gabadha la dhahaayo Xamar joogto, eedana Malabo oo ayadana xala cayda aan ku dara markay xanaaqay. Qof ani si xun baa xala u dhaqmay, si bunimo leh. Marta gabdhe i yaqaano iyo gabdhaan i aqooni, qaartoodna i yaqaano, qaartoodna aqoon aanay ii lahayn, inaan ku qaldamo oo aan sharafta leh waxaa leeya yaraal naqda dadka inaan isku dara ma ahan. Keliya waxaa laiga rabay odayga iyo caayay ee Daahir la dhahayo inaan isaga caayaa la rabay, iyo ninta oo qoltiisa leeftiisa igu caayay inaan caayo, laakiin lama rabin inaan qabiil u tafo. Gabdho sharaf laho, dumar ile eh, inaan wax caayo yacni ma fiicneen horta, ma qurux badneen. Gabdhahaas waxaa leeyahay iga raali naqda. Gabdhaha walaaladee baa tihiin, qof bili-aadana ahay ani, bili-aadan baa, malaa'ig ma ihi, waan qaldami karaa. Marka waxaan iga codsanayaa, please iga raali naqda. Bitte af Jarmalka please ama bitte Ingiriis bitte waaye, yacni please waaye, af Jarmalna bitte waa please iyo bitte. Iga raali naqda, bili-aadan baan ahay, waan qaldami karaa aniga. Marta waxaa dhahaa gabdhahaas sharafta leh oo ceebna ma lahan, waa qof dumara, gabdho dumara waaye, ceeb ma lahan. Kulley hadday ayka ceeb leeyihin gabdhahaas, anigana ceeb baa leehay, because dumar baa isla nahay, waxba isma dhaano. Dumartana inay ayta isku damqadaan oo isku maaragtay, because anaga nimanta hadaa dumarna cadow waynu yihiin. Nin waa cadow, ama midka kuu dhow ha ahaado ama mid kaa dheer ha ahaado oo kuu dhaweyn oo dee family aadna ahayn ha ahaado, ama midka adiga kuu dhow maanta family kule ha ahaado. Nimantu inta badan waa cadow. Waxay cadow ku yihiinna waa dumarteena. Waxaa inta badan dhibaatada teesto, gabdhaha dilo, gabdhaha dhibaateeyo, gabdhaha caayo waa dumar, maaragtay, gabdhaha sharaf dilo. Ayta nimanta naftirtooda, ragta naftirtooda, ayta naftirtooda ceeb way leeyihiin, si xunna way u dhaqmaan. Marka gabdhahaas waxaa leeyahay iga raali noqda please, bil-aadana ahay, gabdho sharaf lahaa tihiin, igama tiidiin, igamana mudnidiin inaa idin caayo, waxaad iga mudneedeen ma ahan. Marka iga raali noqda, sorry baa idin leeyahay, aad baan uga xumahay. Gabdho walaalada oo Abtiyaal Ismaaciile oo sharaf iyo karaamo leh inaan caayo qalad waaye. Waa idinka codsanayaa, please iga raali noqda, walaashiina ahay. Qof waxaa iga soo qaadiin oo walaashiina oo qaldamay oo qaldantay iga soo qaada, maaragtay, oo qaladkiina kasoo noqotay, idin raaligelisay. Waxaan hadday dhacaan, see u dhacaan lama dhaho, ee waxaa la dhahaa sidee looga maaragtay looga xaaltamaa. Marka gabdhihii tale, xataa qabiiladii kale oo aan caayay oo aytana Habartidir ahaa, iga raali noqdaan, because hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo sharaf le cay idama mudno. Hadduu maanta nin i caayo ama nin wax iga hadleeyo ama nin i dhibaateeyo, inaa qof dumara aan ku qaraaro oo aan wax ka sheego, horta taas qalad waaye, mana qurux badno. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha iga raali noqda please, waa idin baryayaa. Haddaa xalay dumar oo dhan aa wax ka sheega, waxaa dhihi lahay please iga raali noqda, bili-aadana ahay, waa qaldami karaa, sorry baa idin leeyahay. Gabdhaha mar dambena si kastoo u xanaaqo, gabar dambe waxba kama sheegayo, mana caynayo. Tan tusaale ii noqonaysaa. Marka iga raali noqda please. Hadda anile isi soo tartay, anile qaladteeda soo ogaaday, because qofka bili-aadanka inuu qaladkiisa ogaado way fiican tahay, waa wax fiican qofka inuu qaladkiisa ogaado. Marka please iga raali noqda, qofka bili-aadan uu qaldami karaa, bili-aadan baa leeyahay. Dad qabiilada kale u kafay oo aan caayo, Abgaal iyo dee Habartidir iyo Hawiye ay kamid aheen, aytana iga raali noqda. Markii gabdhaha raaligelintooda laga yimaado, aan raaligeliyo, gabdhaha waa raaligeliyaha, iga raali noqdaan. Laakiin gabdhihii waxaa ku jiray qabiilo badan oo aan caayay oo Abgaalta iyo Habartidir, aytana iga raali noqdaan dhihi lahay. Abgaalta Ilaahay baa iga dhigay, hadday xun yihiin iyo ani haddaa xumahay talama harno moogtaa. Qabiilkaas Ilaahay baaba iga dhigay, ii dhaliyay, waxa ahayba waa ahay.
Ote aniga shalay waa xanaaq, laakiin xanaaqa xanaaqay waxaa la rabay inaan ku etaado odayga iyo caay, inaan odayga i xumeeyey oo iga xanaajiyey oo Daahir Calisow, Daahir Candhoole inaad ti xirto oo caayo iska celiyaa la rabay. Laakiin ma ahayn dad oo waxba iga haleynin oo dumar ah oo dibdho sharaf leh oo qabiil sharaf leh oo qabiil culumi caamala inaa wada caayo oo dadkii oo dhan isku daro. Horta waxa oo fiicnaayo qurux badnaay maahan, laakiin bili-aadan baanahay. Sorry, please, qofka bili-aadanku qaldami karaa, iga raali noqda please. Codsi waayo, walaashiinoo tala ahay, gabadh walaashiina ahay, iga raali noqda. Aniga haddaa xumahay abtaalna waxaan dhihi lahaa dadkayga abtaalna waxaan dhihi lahaa, haddaa xumahay haddaa fiicanahay gabadhiina ahay, cid ii tiim bedelaysa ma jirto. Shalay madaxaasaa ii saarnaadeen, waa idinku faanaya, waa idin jeclahay, maantana waa idin jeclahay. Si kastoo ahay ani gabadhiina, idintaba waa i caysiin. Abtiyaal badan oo i caayaya anaa arkay oo waali igu caayaayo oo dhaqan xumo igu caayaayo. Marta idinta naftartiina waa i caysiin, laakiin aniga waa idin caayay, waan idinta raaligeliyey oo hadda aftaa idinku caayay xalay ayaa haddana hadda live inta soo fadhiista 6000 qof, 6000 aa ifiirsanayso ama 5000 aa ifiirsanayso, idinku raaligelinoobaa. Marka iga raali naqdaa idin dhihi lahay, sorry, bili-aadan baan ahay, waan qaldami karaa, qofta bili-aadanka wuu qaldami karaa, ma fahanteen? Iga raali naqda, gabadhiina ahay ana. Haddaa xumahay iyo haddaa fiicanahay cid i bedelaysa malahan. Fartaada xumaata, Soomaali maxay dhahdaa? Fartaada xumaata filfiliqtaada ma harto. Qofka bili-aadamka hadduu xun yahay oo fartaada maanta hadday xumaato, ma filfiliq bay taaga haray inaa iska filiqdo? Waa maya. Dee qoftaadii oo xumaaday oo ku caayane filfiliq ma taaga harayo dee. Marka waxaan dhihi lahay sorry baan dhihi lahay, aad baa iga xumahay. Maxaa la dhahayay teeda tale, maxaa la dhahayay, qabiil badan oo Soomaalidan tale oo qabiil badan oo caayaa jiro, ayatan waa raaligelinayaa. Dad reer waqooyiga naftirtooda xataa Oromaa ku tilmaamay, dad Soomaaliyeed oo walaaladeeya oo jir iigu yaal inaa Oromo ku tilmaamo. Hadda to reer waqooyi aa caaya, ayatan waa ta raaligelinaya. Waxaan leeyahay reer waqooyi sorry, dad Soomaaliyeed tihiin, Oromo ma tihiin, ma mudnadiin inaa waxaas idin dhaho. Iga raa wixii la dhahaba oo la ooyo ma ahan. Marka anigana ma daranayo, taasaa iskula yaabay. Wax haddii ay ugu dhacaan waa ooyaa, ilinta ma celi kari. Ama qof ha i xumeeyo, ama nin xiriir naga dhexeeya xiriirta iga baxo ha i xumeeyo, ama dad islaameed oo aan waxba ka haleyn ha i xumeeyaan oo ha i caayaan, waa iska ooyaa. Dhibaata halay gaarsiiyo, ilinteyga ma ceshan kari. Intaa ooya haddana qoftii intaan ooya haddana cay iyo ooyin iskugu daraa. Hadda waa odeedeen wiilkii rashta, wiilkan oo rashta isqabno, martii oo ayaan dhaxaasa isku dhaceynay oo isoo furaayay kadib, waa odeedeen. Horta martii aad kasoo tagayay oo guriga iga soo saaray waa odeedeen, waa ooye maho, anuu ooyaya live soo gala maho oo dhahaa ninkii guriga iga soo saaray wuu isoo ceeriyey, anoo dhaha wuu isoo buriyey, anoo idin dhahayo aa live idiin soo gala maho oo ooynayo. Dee 40 qof ay u fiirsanayseen, 40,000 waa odeedeen, Soomaali oo dhan baa odeed. Aan dhahayay hala saasaa igu dhacday, boorsadeedii waatan banaanta laysoo saaray inaan dhahay, waa odeedeen. Haye, kadib wiiltii marta oo tasoo tagay oo taamkayga aan kusoo noqday oo martuu isoo buriyay aan boorsadeeda iska soo jiitay oo taamka kusoo noqday, qolaan tasoo furta nintii asoo qalanji Soomaali la hadlaayo dhahay gabadhaas naagtaas waa furay, ha inaba tiriso iga hadlin. Qolaan tasoo furtay martuu isoo burinayay oo xaalada dagaalka intuu cuslaa waa ooye mo ani. Kadibna qolaa tasoo furta, waa odeed. Waalidtiis yacni waxa u reebta ma jirin, waa caayay, block baa saaray, asigii baa caayay, dib danbaa usii caayay, waalidtiis xataa waa ku qaldama, maamadii waa caayay, yacni waxyaalo badan dee waa la duub, waa ogtihiin. Marta ani saasaa ahay, qofta haddaan xanaaqo ooyin iyo aflagaada isku dayayaa. Bal hadda fiir, ninkaas hooyadiis ama waalidkiis maxay iga hadlayeen? Waa maya. Asagaa waxa iga hadlayay soo maa, qabiilkiis muxuu iga hadlayay? Wixii oo dhan aan isku daray, waa odeedeen, fiidiyooda waa la duubay, wixii oo dhan martay xanaaqay. Marka yacni saas waaye, ani dabeecadaas weligayaaba lahaayba, Ilaahay ha iga bedelo dabeecadaas, because haddaa xanaaqdo oo qof wax kaa haleeyo, qoftii ku xumeeyey le inaad ta jartaa fiican, aa cayso ama aad ka xirato. Laakiin ma qurux badno qoftii qabiiltiisii, waalidtiisii, dad aana waxba kaa halaynin, ma qurux badno inaa yacni qabiil oo dhan ama dadaa waxba kaa halaynin aa wada cayso, ma qurux badno. Hal shaqsi haddoo wax kaa sameeyo, haltaas shaqsi inqaab yacni isticeli, caay, meel usoo fadhiiso, laakiin isku wada dar dadka dhan ma qurux badno moogtaha. Hadda xalay hadda shalay talabti oday oo 70 jir oo Daahir Cali Sowl dhahay ayaa i caayay shalay talabti.
Qoltu live oo igu caaya, laakiin liveta livetiisa ma ahayn. An livetiisa ma daawado odaygaas Daahir Calasow la dhaha, laakiin wuxuu igu caayay wiil Abgaal sheeganayo oo Waceesle ah. Livetiisuu soo turay, ani livetaasaa saarnaa. Livekii uu yimid oo aan joogay oo wiilkaas Abgaalta aan u saarnaa oo Waceeslaha sheeganayay. Kadib ninkan odaygan Daahir Cali Sool dhaha livetaas ani aan saaran uu yimid, sidii igu caayay shala talad maho. Ani waa ciishooday, waa ooyay maho. Ilaa xalay markaa guriga imaaday, maxaa go-aan ku qaatay? Inaan live soo furto, Abgaal iyo Habargidir aan wada caayo. Waxa oo i xumeeyana waa hal shaqsi, hal oday waa hal shaqsi, waa laba shaqsi waa waxa i xumeeyey: tan livetiisa la igu caayay iyo halta oday oo Daahir Cali Sool dhahaa. Laakiin Habargidir oo dhan ima xumeynin, Abgaal oo dhanna ima xumeynin, moogtahay ani. Laakiin dadkii oo dhan waa isku daray, xataa dumar baa caayay, waxba iga hadleen. Marka mana qurux badno waxaas, ma qurux badno walaahi. Qaladkeyga aad baa u qaadanayaa, ani waa qaldamay, qaladteydana dee waan dareemayaa inaan qalad sameeyey. Marka sorry baa idin leeyahay. Waxa intaa caayay iyo intaan ku qaldamay waxaan leeyahay walaalayaalow iga raali naqda, dad walaaladayaa tihiin. Gabdhaha waxba igama hadleen aan caayay, sorry baan leeyahay. Gabdhahaas aan caayay ayta way awoodaan inay meel iisoo fadhiistaan, ay caayaan, ay igu daysadaan. Gabdha caan baa ku jira gabdhaha caayay, weliba gabdhaha Abgaal khaasatan. Gabdho badan oo caanay ahaayeen gabdhaha caayay oo magacyadooda sheegay, qalad waaye. Intay meel iisoo fadhiistaan way awoodaan inay la tirsadaan, ay dhahaan, iita naftartooda iisoo jawaabaan, ay caayaan, laakiin ma dhicin, way iga roonaadeen. Gabdho fiican waaye gabdhaha, xataa kuwa Habargidir xataa qaar baa ku jira oo caan ahaa oo dee sidii Fahm Fiicanay oo tale, sorry baa le Fahm Fiicanay, waxa ku dhaca waa qadar Ilaahay. Ayta naftartooda qaar caana baa ku jiro, sidii Masiwola tale, sorry baa dhahaya. Walaahi bilaahi tala, horta xalay walaahi si xun baa gabdhaha dee niman ina caaye ahayd. Alla anigaaye waa ceeboob walaahi bilaa. Xalay cimaamad baa iga dhacda. Inaa nimanka caaye ahayd, inaa gabdhaha caaye ma ahayn, ma fahmaysaa? Marta sorry dadka soo qoraya no team. Aniga dee team uma baahni, aniga naag team uma baahni aniga, because anigana mustaqbal cusub baa ii bilowday, sharci baan helay maanta. Maanta waxaa ka imaada qolada dowladda, iskuul baa lee u talaaday inaan dhigto, warqadii iskuulka laysoo siiyey, waa faraxsanahay. Naag waxaa ahay wax ista meel ista soo saarayso. Aniga intaa waxta baranayo oo dee dowladda Jarmalta nolosheeda tafaalo qaadayso, lacag waa helayaa, lacagaa wax ku barta waa haystaa, alxamdulilah. Lacagaa guri ku dega waa haystaa, mustaqbalka anigana waa shaqaysanayaa. Dee maaragta dadkan no team, no team iisoo qoraya, aniga ebelba teamtiina iyo lacagtiina uma baahnayn. Gabar dee maaragta meeshaan toomba dhigato dee arsaaqad u baahana ma ihi. Shalay TikTok waxaa ugu jirana bilaa sharci baa ahaa, stress baa istatay haystay, taan baan ku jiro, bilaa sharciya ahaa. Sidaas darteed baan maaragta isku maaweelinayay, waa idinku danaysanayay. Median waxaa ugu jiray, yacni waa maalmaha isdhaafsiinayay maadaama bilaa sharci ahaa. Laakiin maanta markaa sharci helay, iskuulaa bilaabi rabaa. Ani hadda kadib idintaabay arkayninba, sidii hore ma ahaanayay oo live aa usoo diri jira, anaaba mashquulayo, because naag wax barato, luuqadeeda barato oo waxeeda danaheeda bursataana ka doonaa, insha Allah. Marka dadkan no team soo qoraya, style teamtiina umaba baahno. Marka waxaan dhihi lahaa edab yeeshta, no team, no team, waxaas qalad waaye. Ani luuqadaa bara rabaa dee, waatanaa warqadeeda iskuulka, alxamdulilah. Ha iswareerin, inaa iswareerisid ma aha. Cabdulaahi, soo dhawaabo.
Warkiisi.
Xaaladaada?
Fiicanta.
Cabdulaahi ow, iskuulaa le maanta warqadaa laysoo siiyey iskuul.